Fanaanka caanka ee Maxamed Siciid Cabdi BK ayaa maanta stadiumka weyn ee magaalada Hargeysa ku qabtay bandhig faneed uu ugu talagalay shicibka magaalada Hargeysa iyo sidoo kale taageerayaashiisaba.
Allah may baanu dhidibnay, calankeennu dhaawnay, intii dhicisee dhiigooda shubtiyo xus baanu dhignaa intii dhimatay annagu. Dhawaaqii xornimo burcuu ka dhasho, sooshii dhaqankiyo garaada dhidbo, dhabtii saxiiyo Hargaysa dhammaan, degmadii garashada Sanaag laga dhaxal, xaruntii dhigashada aqoonta dhistiyo, Boramuu ka dhacay shirkii dhaqangalay. Xubbiga mawdhiidhinaa, intada mawdhaadhacnaa, qulubta ma wadaadhinaa. Dalkii dumay kii dhiso, dalkiisana kii dhaqo. Dalkii dumay kii dhiso, dalkiisana kii dhaqo.
Waxaa kale oo madasha ka hadlay guddida soo qabanqaabisay munaasabadani.
Xafladda qiimaha weyn ee ballaaran maanta waxaanu ku soo dhoweynaynaa oonu si qiimo badan ugu soo dhoweynaynaa fanaankeena weyne Maxamed Siciid BK. Maxamed Siciid BK iyo dowladda iyo cid kale toona lacag namaysiin. Sida volunteerka qiimaha badan ee uu dalkiisa iyo dadkiisa u difaacayo ayaan annaguna wadaniyadda nahaysa ee qarannimadooda aan ugu garab taaganay Maxamed Siciid BK. Waxa keliya Maxamed BK lagu colaadinaya waxa weeye, waxaad tahay reer Somaliland, waxaad sidataa calanka Somaliland, mar walbana waxaad difaacdaa ood codkaaga ku difaacdaa qadiyadda Somaliland. Intaas waa inta lagu colaadinaya BK. Annaguna waxaan BK ku difaacaynaa waa calankiisa uu sita, qarannimadiisa uu difaacayo iyo wadaniyadda ku jirta. Fanaaniinta kalena waxa uu kaga duwan yahay sida cad ee uu muujiyo mar walba inuu reer Somaliland yahay, taageersanyana mabdaca Somaliland.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Caydiid Maxamuud Solteeko, oo halkaasi ka hadlay.
Walaalkeen BK, innagu waxaanu jecel lahay inaynu soo dhoweyno fanaaniinta. Fanaaniinta ma necbin, fanaaniin oo dhan baynu jecel lahay, hadday noqoto kuwa Soomaaliya iyo hadday kuwa kala noqotoba. Laakiinse dadka cunsuriyeeyey ee ka yimid fanaankeenna waynu diidannahay. Hargeysi waa hoygii fanka, hoygii fankana dadkoo dhan baa lagu soo dhoweeyaa. Aad baad u mahadsan tihiin.
Dhammow calayahow, dhammow calayahow, intaad deldheela tahay ee aan ku dhiman karay, intaa kugu dhaadatee dhaadatee ku dhowranaysaa ka badan.